Sheekada maanta: dhicidda bangiga ugu ilaalo adag adduunka ee ku yaala dalka Faransa, taatika ku kaliftay dambi baarayaasha inay gacmaha is saartaan markay ka qaban waayeen xatooyadaasi wax. Qisada maanta waxay ku dhacday bangi lagu magacaabo Societe Generale, wuxuuna ahaa bangiga ugu weyn dalka Faransa, wuxuuna ku lahaa furuuc ama branches guud ahaan caalamka. Bangiga xatooyadaasi ku dhacdana wuxuu ku yaalaa magaalada Nice ee dalka Faransa. Bangigaasi wuxuu caan ku ahaa tujaarta iyo dadka ganacsatada iyo dadka ugu hantida badan guud ahaan caalamka ayaa waxay dhigan jireen lacagtooda, dahabkooda iyo wax walba oo qaali oo qof hantiilaahi haysto. Bangigaasi wuxuu caan ku ahaa shaqaale aad u xirfad sarreeyo aan la dhici karinoo iyo niman ciidan oo aad u qalabaysan oo ka hortaga wax walba xatooye ah. Bangigaasi aad baa loogu kalsooni qabay ilaa 1976dii bishii lixaad 19keedii. Maalintaasi waxaa dhacay waxaanan macquul ahayn oo dadkao dhan aysan filin. Maalintaasi sida caadiga ahi shaqaalaha waxay guda galeen inay shaqadooda bilaabaan, mana jirin wax cabsi ah ama dhibaato ah inay wax dhici doonaan. Say wax walba caadi u ahaayeen, maamulihii shaqaalaha iyo qaar ka mida shaqaalaha ku shaqada leh inay khasnadda furaan ayaa waxay soo aadeen khasnadda lacagta ku jirtay say uga soo saaraan xoogaa lacaga si loogu dhaqaajiyo shaqada maalinlaha ee bangiga u waday. Kabacdina waxay galeen albaabka laga galo qolka khasnadda. Albaabkii wuu u furmay, albaabkii koowaad. Albaabkii laga gelayay laakiin khasnadu weynaa baa furmi waayey. Si kasta way yeeleen, albaabkii wuu furmi waayey. Kabacdina maamulaha bangiga wuxuu wacay shirkaddii ku shaqa lahayd albaabkan inay dayactirto, aslanna mar koowaadba shirkaddii samaysay albaabkan. Kabacdina shirkaddii waxay soo dirtay qof shaqaalaha oo albaabkaasi farsameeya. Ninkii shaqaalaha cirka iyo dhulka iyo meel walbuu maray, si kasta waa sameeyey, wax walba waa adeegsaday, wuu furi waayey. Ninkii wuxuu yidhi: "Keligii kuma filni shaqadan, waxaan u baahanahay qof kaloo khabiir oo shirkadda ka socda." Kabacdina nin kaloo wuu wacday oo shaqaalaha shaqo ahaayeen. Kabacdina waxay guda galeen inay albaabka furaan. Si kasta waa yeeleen, wax walba waa isku dayeen, waa u furmi waayey albaabka. Waxay marmarsiyo ka dhigteen, waxay dhaheen maadaama albaabkani 70 sano ka hor la sameeyey, dhumucdiisana ay dhan tahay 30 tan, albaabkani gudaha ayuu ka xiran yahay, guduhuu iska xiraa marmar. Markuu albaabka furmi diiday baa maamulkii nimankii shirkadda albaabka sameeyey waxay isku raaceen in albaabka khasnadda meel geeskeeda oo gidaarka ah ay halkaa la duleeliyo dalool yar oo madaxa lagala bixi karo, la fiirin karo waxa gudaha ka jira. Kabacdina waxay bilaabeen derbigii inay duleeliyaan. Derbigii duleelintiisi waxay qaadatay muddo 3 saacadood ah, sababtoo ah derbigu aad buu u weynaa. Markii derbigii la duleeliyey, qof shaqaalaha ka mid ah ayaa gudaha fiiriyey arrin dadkoo dhan niyadda ay ku wada haysteen, laakiin qofna afka uusan ka sheegin, oo ah in bangigii la dhacay. Isla markii maamulaha shaqaalaha wuxuu wacay booliiska. Kabacdina kumanaan booliisa ayaa waxay soo dhoobteen albaabkii bangiga, gudahiina usoo galeen. Booliiskii waxay guda galeen inay derbigo dhan toos u wada jebiyaan. Kabacdina gudahay u galeen khasnadii. Markay gudaha khasnadda u galeenna waxay arkeen god khasnadda ka dhex qodan gudaheeda oo derbi lasoo dalooliyey arkeen oo niman tuuga ah ay isticmaaleen. Waxay bilaabeen inay u yeeraan dembi baarayaasha, nimanka ku shaqa leh shaqadan, inay dembiga baaraan. Arrinta la yaab kale baa waxay tahay, booliiska markay gudaha galeen khasnadda waxay arkeen derbiga gidaarka khasnadda gudaheeda ku qoran tahay: "Maanan isticmaalin hub, maanan isticmaalin jujuub, sidoo kale wax nacaybana maanan geysan," bay gudaha ku qoreen. Arrinta aadka u la yaab kale baa waxay tahay, nimanka tuugadaahi wax walba isticmaalaan meesha uga tageen. Waxay ka tageen 27 haan oo gaaska ah, kuwaasay ku isticmaalayeen say dabka uga dhaliyaan ama alaabaha derbiyada iyo godadka qoda say ugu isticmaalaan oo koronto halka uga helaan. Waxay kaloo meesha laga helay haamaha oksijiinka ah, maadaama meesha god ahayd oo u baahan yihiin oksijiin, haamaha oksijiinka laga helay. Sidoo kale waxaa laga helay fiilo koronto oo dherarkeedu dhan yahay 800 oo mitir ayaa iyadana meesha laga helay, taasoo ku tusinaysa inay tuugadani niman aad u xirfad sarreeya yihiin, islamarkaasina arrintani muddo aad u fara badan ay kasoo baaraan degayeen. Wargeysyada dalkana xatooyadaasi waxay ku magacaabeen dhiciddii qarniga. Maamulkii bangiga wuxuu sheegay inay $250,000 oo abaalmarina siinayaan qofkii sheega nimankaa tuugada ahi meelay joogaan. Kabacdina dambibaarayaashii ayaa waxay bilaabeen inay shaqadoodii qabsadaan. Waxay baareen kumanaan dad ah, waxay kaloo baareen shaqaalihii ka shaqaynayay bangiga dhammaantood, waxay kaloo baareen dadka deriska la ahaa bangiga. Kabacdina xoogaa caddaymo ah baa usoo baxday, caddaymahaasoo ah inay dhicidani ku lug leeyihiin qolyo tuuga ah oo xilligaas Faransa ka jiro caanka ahaayo lagu magacaabo jiirarka godadka. Nimankaasi waxay caan ku ahaayeen xatooyo walbay geysanayaan ama dhac walbay geysanayaan inay dhulka hoostiisa maraan. Waxay mari jireen bulaacadaha ama meelahan sewage-ka oo biyaha roobabka oo wasakhda iyo biyahaas ay maraan. Waxay kaloo isticmaali jireen godadka dhulka hoostiisa ku yaallo fiilooyin koronto.
Iyo telefoonada la mariyo. Maadaama nimankaasi tuugada ahi wax caddayna aan lagu haynin oo maxkamaddana aan lasoo istaajin karin, waxaa la bilaabay in booliis loo dul saaro, la dabagalo. Laba ka mid ahi nimankaasi tuugada ah maalin maalmaha ka mid ah way soo baxeen, waxay aadeen dukaan dahabka lagu iibiyo. Kabacdina dahabay haayeen bay geeyeen oo kasoo iibsadeen, lacag bayna kasoo qaateen. Nimankii booliiska islamarkii way qabteen. Waxay garteen dahabkay halkaa kasoo iibsadeen inuu ahaa dahabkay bangiga kasoo dhaceen, islamarkaasina waa la xiray. Nimanka eedeysanayaasha ahaayo labada ahaa waxaa la bilaabay in si walbo looga soo saari karo warka ah inay sheegaan nimanka ku lug lahaa xatooyadani. Kabacdina mid ka mid ah labada eedeysanay ayaa wuxuu qirtay dembiga, wuxuuna yidhi: "Arrintani waxaa ka dambeeya nin lagu magacaabo Alberta. Annagu waxaan ahayn shaqaale loo adeegsanayay arrintani inay wax ka qabtaan keliya, laakiin fikradda iyo dhicidda iyo wax walba nin Alberta lahaa madax ka ahaayoo ka dambeeyey, lacagtina asagaa qaatay, waana taqaanin ninkaa raadsaduu," yidhi. Alberta nin qarsoomaya ma ahayn, nin caanka ah deegaanku ahaa. Wuxuu ahaa sawir qaade aroosyada iyo waxyaalahaasi xilliyadaas sawiri jiray. Kabacdina waxay aadeen Alberta gurigiisii. Albertay soo kaxeeyeen, waxay dhaheen: "Waa lagu soo eedeeyey arrintaasi, waa ku soo gashay inaa wax fal ku leedahay, waxaan u baahannahay inaan ku baarno." Kabacdina Alberta way xireen. Si kasta way yeeleen, waa la jir dilay, si kastoo war looga soo saari kara waa la sameeyey, laakiin wax dembiya muusan qiran. Isla markaa in la iska daayaa la rabay, laakiinsena wuxuu ahaa source-iga keliya la haysto. Laba nin oo eedaysanayaala iyo ninkan unbaa dembigaas loo haya. Lacagta la dhacay waxay ka badan tahay $10 milyan. Waxay jabsadeen in ka badan 400 oo khasnadood oo ku jiray dahab iyo wax walba iyo dheeman iyo wax walba qaaliya ay ku jiraan. Kabacdina waxay aadeen beer uu ku lahaa Alberta magaalada. Waxay bilaabeen inay beerta gudaha u galaan. Qol yaroo beerta ku yaala gudihiisay galeen, waxayna ka heleen hub aad u fara badan oo sharci darra ah. Kabacdina xaaskii Albertay soo xireen. Alberta markaasi xaaskiisa aad buu u jeclaa. Xaaskiisa markay soo xireen wuxuu yidhi: "Dembigani anaa geystay, waana qiranayaa, wax walba oo arrintaasi ku saabsanna waan idiin sheegayaa, laakiin waxaa ii ballanqaada xaaskaygiina ii daynaysaan." Kabacdina wuxuu guda galay inuu arrintii ka sheekeeyo. Wuxuu yidhi: "Muddo 2 sano ka hor bay fikraddan igu soo dhacday. Nin waxaan daris ahayn ka shaqeeya bangiga. Maalin maalmaha ka mid a anoo ninkaas sida caadiya u wada sheekaysanayno, wuxuu ii sheegay inuusan bangiga lahayn nidaamka degniinaha oo bangiga markii la jabsado bahalkan qayliya inuusan lahayn bangiga wuu ii sheegay. Kabacdina waxaan aaday si arrintaa usoo hubsado. Waxaan aaday bangiga, waxaan ka soo furtay koonto, waxaana geystay dahab. Xilligaasi qofkii ka furanaya bangiga akoon waxaa ama dahab keensanaya waxaa la siin jiray khasnad, waxaana loo ogolaan jiray qofkaasi inuu gudaha galo, khasnadana asaga uu kusoo xaraysto dahabkiisa iyo alaabaha qaaliga uu wato. Kabacdina gudaha baa loo ogolaaday inuu galo. Gudaha markuu galay oo khasnadiisa alaabtiisa soo gashtay, maadaama sawir qaado ahaa, khasnadii gudaheedii buu qayb walba ka mid a khasnadii soo sawirtay. Khasnadii gudaheedii ayuu qayb walba soo sawirtay. Kabacdi markuu gudaha sawir walba ka soo qaatay oo gudaha khasnada fikrad ka haysto, wuxuu u baahnaa bannaanka meeluu ka soo galo khasnada. Nasiib wanaag, waxaa u dhowaa bangiga meel sii weyjaa biyaha roobka ay maraan. Meeshaasuu gudaha u galay. Wuxuu ku qiyaasay 10 mitir inuu u baahan yahay inuu qodo si u gaaro khasnadda. Magaaladaasi bangigaasi uu ka furnaa waxaa ku yaalay godad aad u waaweyn oo korontada la mariyo iyo meelo bulaacado oo biyaha roobka iyo biyaha wasaqda ay maraan. 10 mitir oo derbiga in la qodo wax aad u weyn ma aha, laakiin cilladda haysataa waxay tahay dhowr wax. Kow, caqabadaha haysta waxaa ka mid ah: kow, godku aad buu ciriiri u yahay. Waa mar labaad, biyo wasakha oo aad u qurmuun baa maraya. Waa mar saddexaadka, oksijiinka waa ku yaryahay. Waa mar afaraadka, wuxuu ku aadan yahay highway aad u weyn oo dadka iyo baabuurta ay wada marayaan. Haddii godkaasi laisku dayo in la qodo, dadku way maqlayaan. Godkaasi gelidiisa aad bay u adag tahay. Arrintaasi caqabad aad u fara badan bay ku noqotay. Kabacdina Alberto wuxuu aaday magaalo lagu magacaabo Marsiiliya. Halkaasay degnaayeen nimankani tuugada ahi lagu magacaabo jiirarka godadka. Kabacdina fikraddii buu u bandhigay, wuxuuna u ballanqaaday saami aad u fara badan hadday arrintaasi kala qayb qaataan. Kabacdina way ku raaceen. Kadibna waxay guda galeen say bangiga gudaha ay ugu geli lahaayeen. Laba group buu u kala qaybiyey. Wuxuu yidhi: kuwana godka ha qodaan, kuwana bannaanka ha istaagaan oo booliis ama cid hadday ogaato ama codadka shanqarta markay dheeraadaan oo alaabaha waxay ku qodayaan bannaanka laga maqlo ha u sheegaan oo dhahaan shanqartiina yareeya. Shaqadu aad bay u adkeyd, sababtoo ah waxay isticmaalayeen alaabo codkooda aanan la maqlayn markii godka lagu qodayo. Meeshuna aad bay ciriiri u ahayd, oksijiinkay ku yareed. Xataa waxaa la sheegaa maalin qof shaqaalaha ka mid ahe inuu meesha ku dhex suuxay. Alberta nimankii tuugadahi aad buu uga taxadarayay. Wuxuu u keenay dhakhtar si maalinla ah shaqada ula gala oo hadba qofkii suuxaba toosiya. Wuxuu ku yidhi dadka gudaha ku jira oo gudaha.
Godka qodaya laba isku qaybiya, qolo walbaba 10 daqiiqa ha shaqayso. Wuxuu u keenay haamo oksijiin ay oksijiinka ka helaan. Wuxuu u soo jiiday fiilo koronto ay u isticmaalaan dabka ama waxyaalaha ay rabaan derbiga inay ku qodaan iyo iftiin ahaan ay u isticmaalaan. Kabacdina shaqadii xoogaa way fududaatay. Markay 9 isbuuc saas ku wadeen, bilowgii bishii Julaay waxay gaareen derbiga khasnadda. Derbiga khasnadda mid aad u sahlan ma ahayn in la jebiyo, sababtoo ah 30 sentimitir buu ahaa. Habeenkii ku xigay bay yimaadeen say u dhammaystiraan derbigaas inay qodaan. Arrinta aadka u dhibaatada ahay baa waxay ahayd, waxay rabeen inay ku aadaan derbiga maalintay jebinayaan iyo maalinta shaqaalaha la fasaxayo, labada beriyo fasaxa isbuuca shaqaalaha. Waxay u baahdeen marka inay isticmaalaan alaabaha korontada ku shaqeeyo derbiyada lagu qodo. Alaabtaasi cod aad u sarreeyo soo bixinaya. Kabacdi Alberto wuxuu istaagay sewage-ka ama bulaacadda bannaankeeda si uu dhegaysto codka. Nasiib wanaag wax coda gudaha kamuu soo bixin. Habeenkii waxay qodeen haaf ka mida derbiga, halkaasay shaqada ku joojiyeen. Waxayna ku heshiiyeen bishii toddobaad 17-keedii 1976-da in ay derbiga dhammaystiraan. Sababtay maalintaas u doorteen waxay ahayd waa maalintii ugu horreysa oo fasaxa shaqaalaha, bangiguna wuxuu ahaan doonaa mid faaruq ah. Bacdina habeenkii ku xigay taariikhda hore idinkugu soo sheegay bay shaqadii bilaabeen, laakiin shaqadii aad bay ugu cuslaatay. Maalintii xigtay 8-da duhurnimo bay derbiga jebiyeen. Kabacdina gudahay u galeen, waxay bilaabeen inay sunduuqyadii badankood jebiyaan. 4000 oo sunduuq baa gudaha ku yaalay, 400 oo ka mida bay jabsadeen. Waxay qaateen wax allaale wax walbo kaash oo bangiga yaallay. Taa maalintaasi nasiib wanaagga tuugadaasi waxaa ka mid ah, waxaa yimaaday maalinta iyadoo fasax ah gaari lacag wadaa yimaaday. Boolisiga u degsanaa bangigaasi wuxuu ahaa gaariga lacagta wada markuu yimaado maalmaha fasaxa ah, waxay u sameeyeen tubo aadaysa qolka khasnadda. Qolyaha lacagta wada way imaanayaan, tubadaasay lacagta ku ridayaan, tubadaas say u waddo waxay geynaysaa qolka khasnadda. Maalinta shaqada lagu soo laabtaa shaqaalaha qolkaas ka qaadaya oo khasnadaha dib ugu kala ridaya. Maalintaas ayagoo lacagta aruursanaya baa waxaa u yimaada gaarigii, lacagtii baana tubadii lagu soo riday, tubadiina si usoo waday qolka khasnaday keeneen. Qolka khasnadana tuugadii baaba ku dhex baashaalayay, lacagtii bay hore u qaateen. Waxay xatooyadaasi socotay baa la yiriyo gudaha ku jireen 27 saacadood. Xataa maalintii markii booliiska yimaadeen waxay gudaha ku arkeen cunooyin ay ku cuneen, yacni meeshaasi waa dhex degeenba, 27 saacadood bay khasnadaas ku jireen. Waxay sameeyeen albaabka khasnadda bay gudaha ka xireen oo ka alxameen, guud ahaan way alxameen si lacalla hadday qof u yimaado uu shanqartooda maqlo suusan gudaha ugu soo gelin. Kabacdina maalintii shaqaaluhu ay soo laabanayeen 5-ta aroornimo ayuu Alberto wuxuu amar ku bixiyey in laga baxo khasnadda, ayadoo ka dhiman tahay 4 saac inay shaqaaluhu yimaadaan. 4 saac kadib bay shaqaaluhu shaqada soo gelayaan. Intuusan bixinna derbigu wuxuu ku qoray hub la'aan, jujuub la'aan, nacayb la'aan. Kabacdina wuxuu yidhi: "Waan idin sheegay waxaa rabtaan, keliya waxaa iga ballan qaadaan inayna xaaskayga dib aynan ugu laabanayn oo wax dembiya aynan u qabsanayn." Kabacdina booliiska caddaymo ku filan markay heleen waxay u geeyeen qoladii garsoorayaasha iyo maxkamadday u geeyeen. Isbuuc walbana hal maalin ka mid a baa waxaa la dhegeysan jiray gartiisa. Kabacdina wuxuu bilaabay inuu garsoorayaashii maaweeliyo oo sida booliiskii oo kale uga sheekeeyo arrintii tartiib tartiib: halkaanaa ka soo dhacnay, alaabtaasa soo qaadanay, geerishka nagu dhowaabaa koronto ka soo xiriirsanay, albaabka saasa usoo jebinay, maalin heblaaya albaabka soo jebinay. Isbuucii ugu dambeeyey buu wuxuu u tegey garsoorayaasha si uu dembigiisii inta dhinayd uu qirto. Asagoo arrintii u wado sidii garsoorayaasha u maaweelinaya buu daaqad ku taalla qolka wuu ka booday. Nasiib wanaag daaqadaasi first floorka ahayd, dabaq ugu koowaad bay ahayd. Gaari hoos yaallay buu ku dhacay, si tartiibuu gaariga uga degay. Mooto meesha taallay oo saaxiibkiisuu ku sugayey buu ku dhacay. Maalintuu baxsaday dib dambe cid il u saarta maleh. Kii wax xadayo Albertana lama hayo, wuxuu xadayo dahab iyo lacag iyo wax walbo qaaliyana lama hayo. Waxa keliyay booliisku soo heleen waxay tahay inuu bixiyey lacag $6,000 xilligaas uu siiyey ninka gaariga uu ku soo dhacay, gaariga dabaq hoostiisa yaallay ninka lahaa uu lacag $6,000 siiyey. Xaaskiisii nolosheedii bay dib u wadatay, asaga dib dambe uma wayso laaban. Shaqay hore uga shaqayn jirta oo ahayd kalkaalinimo bay dib ugu laabatay. Booliiskina wax dambe oo tixraaca way ka waayeen ilaa iyo maalintuu dhintay oo ku beegneyd 1989-kii. Sababtuu dhintana waxaa lagu sheegaa inay ahayd kansarka ku dhaca sambabka. Qisadanina maantana noocaas bay ahayd. Aad baa idin salaamaynaa.